Karo marna qabiil lalama aadi karo, reer lalama aadi karo. Waxay noqonaysaa aragti gaabnaan bay noqonaysaa, aad bay aragti gaabnaan u noqonaysaa haddii lala aado. Kooxda Qayladhaan oo dhowr jeer laga dhawaajiyey. Horta kooxda Qayladhaan hal reera ma ahan, waa dad Soomaaliyeed oo kala gedisan. Fanaaniinta kooxda Qayladhaan cid kastoo Soomaaliyaha ku jirta, abwaaniinteedana cid kastoo Soomaaliyaha ku jirta. Abwaan Guure asagu, for example, dowladda hadda tan ka horreysay heesuu u tiriyey uu ku dhaliilayo, gabayuu u tiriyey uu ku dhaliilayo. Anigu inaan ku qabsado ama uga jawaabo qalad bay igu ahayd, mana qabsan karin. Maxaa yeelay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka xukuma ayuu dhaliilayay, xaq buuna u lahaa inuu dhaliilo. Sidii uu asagu xaq ugu lahaa inuu wax dhaliilo ayaan aniguna xaq ugu leeyahay inaan wax dhaliilo iyo inaan shalay dhaliilo iyo inaan berri dhaliilo. Marka dee inuusa isdhegaysan baa laga yaaba, ha isdhegaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada falaqeyn kooban oo aan ku dul istaagayno heesta dhowaan baraha bulshada qabsatay ee Khiyaano Qaran oo ay qaadeen kooxda Qayladhaan. Heestaasi si weyn ayaa loogu tilmaamay dhaliilaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba si aan arrintan u iftiimino, waxaa qadka si toosa ugu jira abwaankii sameeyey heestan, Cabdulaahi Cali Madoobe. Cabdulaahi, soo dhawow telefishinka RTN xarunta dhexe ee Muqdisho. Bal maxay tahay fariinta ay heestaas xambaarsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan ku dhowahay xarunta RTN, waxaana salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga RTN iyo dhammaan kameramaanada hadda kula shaqaynaya. Kulligii waan idin salaamayaa iyo shacabka Soomaalida na dhegeysanaya. Intaa kadib, heestan la magac baxday "Hadday Shalay Qaran Biliyo Birmado Ay Kuu Baxsheen Balaayo Nin Maamuliya Waxa Tahay Baas Abuur", waxaan u sameeyey kadib markii aan arkay boobka hantida shacabka dadweynaha ee lagu hayo, markii aan arkay dadkii meyd dhintay oo qabuuraha ku jira oo qabuurahooda la burburiyey, markii aan arkay hooyooyinka danyarta ah oo carruurtoodii si danyarnimaa kusoo korinayey, hooyadii iyo guryihii ay ku hooyanayeenna laga burburiyey, meel kalena aan la siin. Markaan arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baaba'ay, markaan arkay dhawaaqa iyo baaqa ka yeeraya shacabka Soomaaliyeed, ayay igu soo dhacday inaan heestaan curiyo, maadaama aan ahay qof abwaana. Haddaan abwaana nahay, waxaan aragtidayada ku cabirnaa suugaan weeye. Annagu siyaasiyiin ma nihin, idaacada kama shaqayno, wariyaal ma nihin, waxaan nahay suugaanyahan. Marka dadkeenna suugaanyahanka ah waxaan wax ku cabirnaa mar walba dareenka dadka shacabka iyo saadaasha soo socota ayaan sawir ka bixinaa.
Dad badan ayaa kuu dhaliilaya adiga iyo oo heestan sameeyey iyo kooxdii qaaday Qayladhaan in la qabyaaladeeyey oo kooxda Qayladhaan aysan hore heese ugu qaadin xukuumaddii Farmaajo. Eedahaas ladii jeedinaya maxaad ugu jawaabaysaa, abwaani?
Waxaa weeye, horta waxaa laga yaabaa dadku heesa, dadka qaarkii heesa iyagu ay jecel yihiin oo iska jecel yihiin dhagahooda inay maqlaan ay iska jecel yihiin inay jiraan, laakiin anigu ka abwaan ahaanna heese fara badan baan alifay xilligaas. Hadda intii Xasan uu madaxweynaha ahaana heese aan sameeyaa jirto oo qaarkood ba asaga aan ku taageerayay. Kooxda laftigeeduna heese ay qaaday baa jira oo hadda intii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray ay qaadeen baa jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada lagu taageerayay. Marka waxaa laga yaabaa de inay hal dheg leeyihiin oo hal dhinac bas ay wax ka maqlaan oo markay dhaliisha arkaan base ay dhahaan kooxdu hees ma qaadin iyo abwaanadu heese ma alifin.
Ma xasuusin kartaa ereyada aad sheegtay ama heesta aad ku taageertay madaxweynaha?
Haa, waa kuu sheegi karaa. For example, waxaan rabaa inaan laba meelood kuu taabto. Kow, anigu markii badda Soomaaliya ay murankeedu uu taagnaa, madaxweynuhu uu muuqafka ka qaatay oo uu yidhi badda Soomaaliya lama qaadan karo, annagaana u taagan iyo shacabka Soomaaliyeed. Hees baa jirto aan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ku taageeray, asaga madaxweynahana aan ku taageeray. Qaab suugaaneedkeedu waa sida gabayga u dhacsa, waana la qaaday, koox markaas Xamar joogtay baana qaaday. YouTube-ka iyo Facebooka meel walbana ku jirtaa, waana kuu aqrinayaa. Itoobiya hadday duulaan tahay oy kibir la duulayso, dubaaq iyo xasuustii haddii eegga laga daahay, hadday nabaddu dowgay lahayd deli ka tuurayso, dambarkeeda way dhami shartay naga dalbaayaanee, hoggaan daadahashaan leenahoo diida quursigaye, qaran duugahaan nahay Haddaad nagu dagmaysaanee dalka iyaguna ii maahan iyo deeq lasaanyada ee ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaanee duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Haddaad moodday inaan daallanahay oy diifinagu taallo dahabkiiyo batroolkii haddaan dawliga u ridanee dulmigiiyo hadday naga dhammaan dhiig la daadiya ee docdaan jira adduunyada hadduu nuur ka daaliciye daqarrada igaariya haddaan nabarka daaweyne Soomaalida isdiidane hadday noqon ul iyo diirkeedii. Dalka iyaguna ii maahan iyo deeq la saanyada ee ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaanee duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaa ee baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Ciidankii dalkeenniya haddaan xooggii soo dumiye degmadeenna oo idil haddaan daris walaalaynee hadduu du'i cirkii gaaxsanaa iyo dirirkii cawleedee daacadiiyo haddaan kala ogaan dayn midkii qabayee dabankii la ii dhigo haddaa layga soo digaye daandaansigiinnaan haddaa shallay laga dambaysiina hoggaantaa dahshaan leenoo diido quursigay. Dalka iyaguna ii maahan iyo deeq la saanyaday ee ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaane duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaaye baddayada ninkii doonayo dhimasho soo doono.
Waa tahay, waa
Soomaalida dirkeedaan aqaan waana duul adagee dumar iyo rag bay leedihiyo diracyo xeel dheere warhooyaan dadkaygii la dilay iyo dacar la noolaynin warhooyaan han dalkaygii la dhacay laygu darin aabi warhooyaan hankiinaan dardarin dariska aafaynin warhooyaan dagaal iyo colaad shacabka loo doonin warhooyaan dagaal iyo colaad shacabka loo doorin. Hoggaan daadahashaan leenahay oo diida quursiga ee dalka iyaguna ii maahan iyo deeq la saanyada ee ummadduna diyaar bay u tahay inay difaacdaane duul horaanna eedoo ku lumay damaca beentaa ee baddayada ninkii doonayow dhimasho soo doono. Waxaan filayaa taasi waa mid ka mida heesaha anigu aan alifay oo xilligii hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha aan alifay, taasoo ku aadanayd kadib markii uu ishortaagay damicii guracnaa ee Etoobiya wakhtigaas ayada ah ayaan heestaas sameeyey.
Waa tahay. Marka dabcan
Aan usoo laabto kooxda Qayladhaan oo dhowr jeer laga dhawaajiyey. Horta kooxda Qayladhaan hal reera ma ahan, waa dad Soomaaliyeed oo kala gedisan. Fanaaniinta kooxda Qayladhaan cid kastoo Soomaaliyaha ku jirta, abwaaniinteedana cid kastoo Soomaaliyaha ku jirta. Hadda markii dagaalku socday oo Beledweyne iyo gobolka maarata Hirshabeelle iyo Galmudug uu dagaalka ka socday, waa ayagii heesaha qaadayey halganka ka bilowda Hiiraan iyo lahaa oo dowladda ku garab taagnaayoo Shabaabka ku weerarayay. Marka runtii waa nasiib darro, abaalkoodana ma ahayn baan filayaa in noocaas loo hadlo. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Dabcan ereyo culus bay ahaayeen kuwa aad dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay, isla mar ahaantana ku muujinaysay garadarada Etoobiya. Marka laga soo tago oo aan usoo dhaadhacno heestan 2025, Abwaane dabcan adaa curisay, ciwaanna waxaa ugu dhigtay Khiyaano Qaran. Marka macadeen ayaad u heesaa liilaha aad heesta ku xustay, haddii ay maxkamad timaadana oo aad iskaga difaaci kartid? Soo dhawow.
Oo caddayn baan u hayaa, haa, qof kastoo Soomaaliya aan caddayn u haya. Haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaa qof kastoo Soomaaliya indhihiisu arkayeen dad Soomaaliyeed oo danyara oo guryihii xalay ay u hoyaadeen la burburiyey, oo saaka markay iskool aadeen ay soo laabteen guryihii iyo hooyadii ay ku hoyan lahaayeenoo eber laga dhigay u soo laabtay. Okay, dadka shacabka Soomaaliyada ayaa qarankii ah. Qaranka marka lagu leeyahay, baddii baa ka mid oo, dadkii baa ka mid oo, dalkii baa ka mid oo, dunyadii baa ka mid oo, dhirtii baa ka mid oo, biyihii baa ka mid oo, wax walbaa ka mid ah. Marka qaran iyo dowladna waa kala labo. Dowlad waa markaas cidda maamulka haysa, qaranna waxaa weeye waa wixii oo isku duuban, waddankii oo isku duuban. Dadkaas ayagaa madaxweynaha loo yahay. Laba arrimood inay mid dhacda weeye marka dadka guryaha laga qaadayo. Kow, waa in danta looga qaadayo dadkan oo danta guud weeye laleeyahay la helaa oo la fuliyaa. Dantii guud in la helo weeye, oo haddii laga qaadayo dan guud oo la yaqaano, for example, waddadaana lagu dhisay, dan guudaa loo qaaday, iskuulkaana loo dhisay, dan guudaa lagu qaaday, maxaa la yidhahdaa, isbitaalkaana lagu dhisay, dan guudaa loo qaaday, waa in la helaa.
Laakiin processka socda Soomaali.
Qodobka labaad waxaa weeye dadkii dan yartaa oo guryaha laga qaaday meeshii ay ka tageen meel in loogu bedelo. Haddana waxaan ognahay oo qof kasta Soomaaliya aan ka qarsanayn in dad ganacsataa ay hantidaas qaataan, Dadka danyarkaana bannaanka la dhigo. Ciddii dood ka qabtana waxay soo waraysan kartaa, maadaama adigu aad wariye tahay, waxaad soo waraysan kartaa dadkii danyartahay oo bannaanka la dhigay. Waa qodob. Haddeertaan arrintii aan ka hadlayo Etoobiya, anigu markaan heesta ka samaynay ama dadka Soomaaliyeed waxaanu diidanayn in Muuse Biixi saxiixay, in Xasan Sheekh uu saxiixo. Wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin meel dadka Soomaaliya dad ka mida madaxweyne u ah. Haddii uu saxiixay badda Soomaaliya, waxaan u diidaynay hanti Soomaali leedahay ayaad saxiixaysaa, mana ogolin. Wixii marka asaga aan ka diidaynay haddii Xasan samaynayo waa khiyaano qaran, waana lagu dhaliilayaa.
Laakiin Abaane, halkaasaa kaa dhex galo, yacni aniga ma hayno meel uu madaxweynaha uu bad ku siiyo Etoobiya. Marka hadalkaaga
Weeye heshiiskii, waxa weeye heshiiskii Etoobiya ay la gashay Muuse Biixi, waxaa cad in Xasan Sheekh Muuse Biixi ma saxiixi karo, anaa madaxweynihii guud ee halla iisoo mara bas ay ahayd, oo asagu uu saxiixayo oo asagu uu Etoobiya wixii aan Muuse Biixi ka diidayna samaynayo. Haddii adigu aadan ka warqabin, investigationno samee, weriyaa tahay, dadka maarata xog ogaalka siyaasiyiinta warayso, soo ogow.
Okay, waa ka gudbaynaa midaas. Dabcan heese hore oo fara badan oo wadani iyo jacayl isugu jira ayaad abaan curisay. Waxaana ka mid ah heesihii dhaxal galay oo aad dadku ugu riyaaqeen, heestii geygii Soomaaliyeed, Gabrow adiga xukuma, wasiirka garsoorkii gaashaandhigo adiga, oo aad ku tilmaamaysay fargelinta xoogga laheyd uu Gabre xilligaasi ku hayay dowladnimada Soomaaliyeed. Marka markaad la barbar dhigto heestan oo aad u bixisay Khiyaano Qaran iyo midda Gabre aad kaga hadlaysay dhibaatada uu ku hayay ee dalkeenna, fariimaha ay kala xambaarsanaayeen, tee ayaa is leedahay falcelin xoog leh kaaga timid? Soo dhawo.
Waxaa weeye horta niyahow, laba hees oo laisbarbar dhigi kara maaha. Mid nin dad Soomaaliyeed xasuuqay, Soomaali aan ahayn, shacab Soomaaliyeed oo malaayiina laayey, aan Soomaali ahayn, ujeeddo kale lahaabaa loo qaaday. Midna madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu Alla kuu roon yahay lagu dhaliilayo xilka uu hayo inuu sidiisa u gudan ayaa loo sameeyey. Marka laisbarbar dhigi karo dee taas ummaddu hal dhinac bay uga soo wada jeesanaysay, laakiin tan waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo ama fahamku ka hooseeyo ama iska laablakac iyo qabyaalad ay ku jirto inay si kale u arkaan.
Waan gartay. Heese badan Waan gartay.
Marka taasay ku kala duwan tahay.
Heese badanaad curisay. Waxaa tahay abwaan oo markuu uu fariintiisa diyaariyaba marba koox u dhiiba oo koox gaar aad ku tirsanayn si aad horey u sheegtay. Su-aasha waxay tahay marka, maxaad ku xulatay Qayladhaan?
Okay, waxaa weeye kooxaha aan heesaha u dhiibaa waa badan yihiin. For example, kooxda Xidigaha Geeska heeso badanoo jacayl aan u dhiibay, sida Cabdihani, Yurub Geenyo, Ifraax Hargeyso, Maxamed Bakaal, dadka noocaas oo kalea iyo kuwo kale, Cabdihani. Marka Qayladhaan heeso wadani aan u dhiibay oo badan. Kooxo kale oo markii hadda Xamar ka dhisnaayo, hadda heesta aan kuu tirinayo oo kale oo waxaa qaaday nin Cumar Haybe la yidhahdo iyo koox kale oo markaas Xamar joogtay iyo tu kaloo Soomaaliya mas-uul male. Marka anigu markaan wax gudbinayo, hadba waxaan wax ku gudbinayaa meesha aan isleeyahay wixii aad sheegto dadka way gaarayaan. For example, hadda adigu weriyaa tahay, haddaad weriye tahay, dee weriye kasta inaan waraysto waxaan ka doorbidayaa idaacad iyo weriye warkiisa uu dheer yahay oo uu dadka gaarsiin karo. Marka intaas uun baan maaragtaa kooxahaas u doortaa, ee kooxaha hadda gooni igu maaragtaa calaamadsan ma jiraan.
Abaaniin ayaa jira oo heestan duraya oo kasoo horjeeda qaabka aad heestan aad ugu dhalishay dowladda madaxweynaha. Marka abaanahaas waxaa ka mid ah Abaangure oo oraah uu mar dhoweed soo qoray ay ka mid ahayd: haddii qalinkii shalay hoggaan quman ahaayo inta aad ku qanacdeen qodob lagu dhaliilayo qalad aad u weydeen, dadku qaafil maahane qorshahaad wadani iyo qasadkiina moog. Marka maxaad ugu jawaabaysaa isagana?
Waxaan ugu jawaabay horta waxa hadda ii akhrisay anigu heesba kuma sheegi karo runtii. Mar qof suugaanyahanan hees iyo suugaan midna kuma sheegi karo. Waa iska hadal oo iska maaragtay, anigu ma baraamburna ma dhihi karo, heesna ma dhihi karo. Waxay tahay horta ma sheegi karo wax hadda aad ii akhrisay. Qof abwaanana wuxuu alifi kara maba ahana, eray ahaan baan ka hadlayaa qaabkay heesku tahay. Waxaa soo haray Abwaan Guure asagu, for example, dowladda hadda tan ka horreysay heesuu u tiriyey uu ku dhaliilayo, gabayuu u tiriyey uu ku dhaliilayo.
Anigu inaan ku qabsado ama uga jawaabo qalad bay igu ahayd, mana qabsan karin. Maxaa yeelay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka xukuma ayuu dhaliilayay, xaq buuna u lahaa inuu dhaliilo. Sidii uu isagu xaq ugu lahaa inuu wax dhaliilo ayaan aniguna xaq ugu leeyahay inaan wax dhaliilo iyo inaan shalay dhaliilo iyo inaan berri dhaliilo. Marka dee inuusa isdhegaysan baa laga yaaba, ha isdhegaysto.
Marka dabcan wuxuu idiin leexiyey in shalay Qayladhaan ay ku qanacsaneed dowladda markaa jirtay, oo markaad fiirisa hab heeb ahaan loo leexinayo, haatanna xargaha soo goosatay Qayladhaan.
Saa maaha. Asaga hadda miyaan niri anigu hadda abwaan baan ahaye, haddaan dhihi lahaa ka waran heesihii aad Farmaajo u tirinaysay qabyaalad baad ugu tirinaysay, haddaan dhihi lahaa ka waran, haddaan dhihi lahaa gabayga aad Farmaajo u tirinaysay qabyaalad baad ugu tirinaysay, haddaan dhihi lahaa ka waran, qalbigayga kuma soo dhicin. Waxaan u arkayay abwaan Soomaaliyeed oo dowlad markaas jirta dhaliilaya, xaqna u leh inuu dhaliilo. Kumana xirna in dowladda la dhaliilo inaad isku reer tihiin, inaad kala reer tihiin. Marka waa inuu ogaadaa xorriyadda asagu uu shalay haystay iyo tan anigu aan maanta haystay inay isku mid yihiin.
Gabagabadii ayaan isla joognaa. Marka ma jiraa fariimo kale kuu haray oo haddii ay oran lahayd ama dhihi karno heese hadda aad waddo qorshaheeda oo ama mid wadani ha noqoto, mid jecel?
Horta heesaha aan sameeyey waa fara badan yihiin. Kuwii hore aan u sameeyey, for example hees Qowlaysata la yidhahdaa jirtay oo ayada laftigeeda qarannimada iyo in la ilaaliyo ay ka hadlaysay oo dadka noocyo badan kala sheegaysay. Ha hees kaloo ka dambaysaa jirto, Soomaaliya mas'uul male aan lahaa oo aan ka hadlayay yacnaha Soomaaliya inaysan madaxdii loogu tala loogu ku habboonayd, culimmadii ku habboonayd, aqoonyahankii ku habboonaa, abwaankii ku habboonaa, ogaaskii ku habboonaa, in yargaradkii aysan jirin, sababtuna ay tahay midda keenaysa colaadaha iyo problemka socda. Marka heese fara badanna waan soo wadaa oo ama wadaniya ama jacayla. Haddii hadda aan wax kaa maqashiinayana, kuwii horena waxba kama qabo, kuwa soo socdana hadda waa dadku waa maqli doonaan, waa waxaa loo soo marin doonaa aaladaha ma taqaannaa wax laisugu gudbiyo.
Kuwa hore aad u qaaday kugu saameynta badnaa oo adiga naftigaaga aad credit badan ku heshay, haddii aad na xasuusiso, aad na xasuusisid.
Wallaahi waxaa ka mid ah haddaan wadaniga aan ka hadloo kale, heestii qoor, heestii maaragta Gabroo kalaa ka mid ahaa iyo Qowlaysato. Qowlaysatada qarannimo ka jecel qaraabkiiyo baryada haddaan layska qaban oon qool la gelin, qaayo dowladnimo weli waa qabyadii. Qabmidkaan lahayn dhulka quruxda badan, khayraadka yaal, qada maalin iyo qabaannimo ka jecel, qaamudkii ha galo. Kii qardoofadiiyo qabiil la isku diro qalalaasa wada, qoon nabar ku yaal hadba qolof ka rida, xeer qabanayii qaynuun ha jiro. Maan qaawan iyo qalbi maran wataha garaadaan qotomin ku qodbaynayee qalad iyo xumaan qiil ku raadiyee qumanaanta neceb, dhiigga qubanayee qaxa shacabka jecel, haddaan qodob sharciya lagu qaadin oon qaadigiiyo qareemada xukumin, waa quus rajadu. Qiso soo dhacdiyo qoom hore wuxuu qaamuus ku dhigay, hadday caanuhu qubtaan dabadeed la qabay. Soomaalahay qoloqoliyo qabyaaladii waa midii qiyaamaha kugu dhiciyo qaxootiga kaa dhigtaye, mar uun quursiga ka gudub. Hees saasoo kalaa oo dheer oo macnaha saa u socotaa jirtay oo hadda aan qayb yar kaa maqashiiyey. Middaan hadda aan kuu sheegay, Soomaaliya mas'uul male, madax iyo hoggaan male, mabda iyo ujeed male, mudaniyo waxgarad male, mufti iyo Sheekh male, mufsidkii wax dhacay iyo dulmanaha madluunka, miisaan la saariyo, garsoor lagu maqsuudiyo, cadli iyo maxkamad male, garaadkoo la maaliyo, miyir iyo degani male, moogaysta taladiyo hamarooqsan keligaa, garowshiyo ismaqal male, maan iyo xasuus male, midnimaa macaan lehe qabiil layska moosiyo, midnimada maan iyo xasuus male, midnimaa macaan lehe qabiil layska muusiyo, mahadhada ka gudub iyo qarannimo mug weyn male, aqoonyahan milgalahoo marin toosan mariyo, wax ka maqan u sheegoo adduunyada la meel dhiga, maahir iyo Waddani ma leh, hal abuur la mahadsho xaqa mira ku sheegoo meel dheer oo dorosoo mataaneeya shacabkoo reernimo ka maqan ma leh, waa yeel masaladiyo maahmaahyo reeboo maslaxada ka taliyo runta laga majiirtiyo, malaaq iyo Ugaas ma leh, muran iyo khilaaf iyo muruq laysku sheegtiyo ismaquuni mooyee, madal lagu heshiiyo marxab iyo guddoon ma leh, maalqabeen wax bixiyo maatada daryeeloo midigtiisa hoo baray kama suugin coodkiyo muxsin iyo wadaad ma leh, waa duul maraan iyo miyirqib u dhaxeeye, waa duul ismahadshoo misna aan wax garanayn, meelna uma fayoobee Rabbiyow adaa u maqan. Marka heesuhu waa tiro badan yihiin. Jacaylka oo kale waa fara badan yahay. Heesta Qoordheer la dhaho, Jacayl qara weyn u qaaday Xamdee Allow ha iga qaadin qoreer waa jacaylo. Cabdihani baa qaada, Xuseen Shire qaar buu qaadaa, dee fanaaniinta horan kuu tiri qaar. Marka dee waxay u baahan yihiin barnaamijyo aad ugu tala gashay oo suugaanta aad iiga waraysanayso inaan maaragta ku soo qaadano.
Haddii aan su-aal kaftan ku weydiiyo, dabcan muddo dheer ayaad wax curinaysay. Marka dowladdii hore ee Farmaajo qallaad ayaa ka dhacay oo waaweyn. Marka sugaan aad qallaadkaas ku ifinaysa sida tan oo dowladdan oo kale ma jiraan?
Waxaa jira horta dowladdaas waxyaalaha nalku dhaliilo waxaa ka mid ah maxaad shirkii Soobe uga hadli weydeen, for example oo kale. Laakiin waxaa jiro, for example, aniga heese badan oon ka tiriyey, macnaha aan ka tiriyey kooxda Qayladhaan, heese ay ka tiriso qarxi. Horta qarax ayaa mas-uul ka ah, miina qarxayso saas un meyd baa lasii wada hadba yaa mas-uul ka ah. Heesaha ay ka tiriyeen qaraxyada iyo Al-Shabaabna markii laysku daro wadartoodu 15 waa ka badan tahay hees. Intaa waxaa dheer, dowladdii hore Farmaajo abwaaniinta Soomaaliyeed waa dad aad u fara badan, qaar fara badan oo aniga aan ahayn baana dhaliilay oo heese tiriyey. Qasab ma ahan marka hal abwaan inuu asaga wax kasta ka hadlo. Abwaaniinta Soomaaliyeed waa fara badan yihiin, qaar baa dhaliilaya kan, qaar baa xilli hadlaaya, mid baa mid mar kale hadlaya. Marka waa sidaas wax, laakiin ay ku kala duwan yihiin Xasan Sheikh iyo Farmaajo ma jirto. Xasan Sheikhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynahaygii. Farmaajona wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Mid walbana waa la dhaliilayaa, waana la ammaanayaa, waa la garab istaagayaa, waa la mucaaradayaa, waa la taageerayaa, waana wax bini'aadamku u samaysan yahay.
Waan gartay. Waan soo xirnaynaa.
Laakiin karo marna qabiil lalama aadi karo, reer lalama aadi karo. Waxay noqonaysaa aragti gaabnaan bay noqonaysaa, aad bay aragti gaabnaan u noqonaysaa haddii lala aado.
Abaan Aadaan u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan falanqeyntii koobneed oo aan ku dul istaagnay heestii baraha bulshada qabsatay ee Khiyaano Qaran. Waxaa barnaamijkan ila fagurayay abwaankii sameeyey ama curiyey heestan oo loo magacaabo Cabdulaahi Cali Madoobe. Cabdulaahi, waa kuu mahad celinaya waqtiga qaaliga aad na siisay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin, guulaysta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.